Siyaarad lagu xusayay Macalin Abuukar Sheekh Cusmaan Cumar Sugow iyo waalidiintiisa iyo walaalkiisa Xaaji Ibraahim Cismaan Cumar ayaa lagu qabtay xaafadda Dayax, gaar ahaan mawlaca Ijaabo ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Kaxda iyo boqolaal culamo oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa looga hadlayay kaalinta uu sheekhu ku lahaa faafinta diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo ku hadlayay magaca culimaudiinkii soo gaaray munaasabadan ayaa si weyn uga hadlay kaalinta uu ku dhex lahaa sheekha bulshada iyo culimada Soomaaliyeed.
Annakoo maanta insha Allah ku sharfownay inaan u kulungno Sheekh Macalin Abuukar oo ah macalin diinta Ilaahay usoo halgamay, qur'aanka baridiisa wakhtigiisa ku dhameeyey iyo dariiqadana saas oo kale usii waday. Bishaan Rajab waa bil barakaysan. Maanta ziyaarad hadda joogno waa ziyaaro qur'aanka laga xasuusanayo. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Kadalika magaalada waxaa kaloo ka socda Sheekh Macalin Nuur Siyaad oo asigana ahlulqur'aan ahaayey. Maanta ahlulqur'aankii ayaa asbiirsaday oo bishaan laga xasuusanaa.
Gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sugow Suufiyare, ahna wiilka sheekha Allah u naxariistay, ayaa uga mahadceliyey dhammaan culimadii ka qayb qaadatay xuska Allaha u naxariistay Sheekh Macalin Abuukar.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaa maanta sharaf iyo qiimo iyo karaamo noo ah in xaruntan Markasul Ijaaba ay maanta saamahooda keenaan ziyaaradii ugu horreeyey alwaalid Macalin Abuubakar Cuthmaan Cumar aabe iyo walaalihiis Xaaji Ibraahim iyo ikhwaankii kale oo la dhashay iyo aabaadii ajdaaddii xusku aabba u wadi jiray oo halkan ka dhacayay ilaa iyo saadaadkii ay ka soo abtirsadeene aala loo bogay dhammaantoodba ziyaaradii u hadiyeysneed ee aabbe ka bilaabanaysay iyo adeeryaal inay mashaa'ikhda maanta nagala soo qayb galaan.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa culimada ka codsaday inay u duceeyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
20-ka degme gobolka Banaadir waa laga imaaday, waxaana looga imaaday uun in waalidiinta sheekhu uu u dhigay ducadan in loo wada duceeyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaafo, jannadul firdowsa Allaha geeyo, inagana gadaashood in Allah inama fitneeyo, Allana ha inoo naxariisto. Waxaan culummada uun anigu ka codsanayaa degmada Kaxda markii laga bilaabo ilaa 20-ka degmada gobolka Banaadir iyo dalkii Soomaaliya dhammaan inay culummadu u duceyso. Culummadu iyadaa maqbuulo ah, intaanoo qofa 10,000 oo Soomaali oo meeshaas ugu timaado wada culummo ah oo akhyaar ah oo haddana muxuu ahaa ii sheeg wada weyse qabta, ducadooda Alla waa aqbalaya. Nabigu wuxuu lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, ina alculamaa yarthatu alambiyaa. Haddaba ambiyadii dhaxalkii laga dhaxlayna ininka waay. Waxaan inaga codsanaa madaxweynaha qarankana u duceeya, dalka iyo dadkana u duceeya. Soomaali xaaladeeda waa la fahmi laaya, cudurkeeda waa la fahmi laaya. Qur'aan saara dalka, dalka inaad qur'aan saartaan isku daya. Si kale oo looga bixi kara ninku tukanayo, nin tukanayo ku tooganayo, si kaleoo looga bixi kara male. Allana waxaan leenahay nin tukanayo ku tooganaya Allah naga qabto, Allah naga qabto.
Macalin Abuukar Sheekh Cusmaan Cumar Sugow waxa uu sheekhu cimrigiisu uu ku shaqaynayay u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.